Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo. Sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Big matchka u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaana ciyaarta si guud u falanqeyn doonaa. Waynu eegi doonaa, inkastoo kooxo waaweyn ay yihiin, haddana farqiga labada kooxood markii loo eego heerka ay hadda kubadda cagta ka taagan yihiin, ciyaartani Liverpool ayaa ah kooxda ugu cadcad ee guuleysan karta. Ciyaartaasna waynu fiirin doonaa. Sidoo kale warbixinada kale sportska u waaweyn, xaaladda Manchester City, Arnold xaalkiisa halkuu marayaa, dhankan iyo transferka Arsenal oo haddana la leeyahay Premier Leagueani waa laga yaabaa in mar saddexaad haddana ay weyso. Waxyaabo badan barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira, iyo kulamada la ciyaari doona iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha ayaan fiirin doonaa. Intaynu fiirino wararka ciyaaraha, ciyaarta adag ayaana hal mar dulmari doonaa u dhexeyso kooxaha Liverpool iyo Manchester oo gegada Anfield ka dhici doonto. Ciyaartaasi 1 saac iyo barna ay soo geli doonto ayaana si guud u eegi doonaa. Team newska, xaqiiqooyinka, shaxda macquulka, wax walbood aad ugu baahan tihiin kulankani ayaa ilgaar ku fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka kooxda Liverpool Joe Gomez ayaa garoomada ka maqnaa doono muddo dhowr isbuuc kadib dhaawac muruqa ah kasoo gaaray kulankii West Ham Liverpool shanta ay kaga soo badiyeen. Difaaca Conor Bradley, Ibrahima Konate labaduba tababarka ayay kusoo laabteen oo si buuxa waxaa laga yaabaa kulankani in ay ku lug yeeshaan, halka Dominic Solanke ama Szoboszlai uu mar kale ama ciyaari doono ayaa lagu leeyahay kadib ganaax oo hal kulan Liverpool kulanka ugu dambeeyey uu kaga maqnaa. Dhanka Manchester United, Rashford ayaa shaki la gelinayaa, xanuun ayuu ku seegi doonaa ayaa lagu leeyahay, inkastoo aynu ognahay isku dhac asiga iyo macalinka. Bruno Fernandes, Manuel Ugarte ayaana soo laaban doonaan ganaax kulankii ugu dambeeyey iyagoo ganaaxyo ay kaga maqnaayeen kooxda Manchester. Lindelof iyo Mount iyo Shawna dhaawacyo dheer ayay kooxda kaga maqnaan doonaan. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, guuldarada keliya Liverpool ee kasoo gaartay 13kii kulan ugu dambeeyey Manchester United ee ay wajaheen guud ahaan ayaa laga hadlayaa, min Anfield iyo Old Trafford guud ahaan markii loo eego 13kii kulan ugu dambeysay keliya hal guuldaro ayayna Liverpool kala kulantay Manchester, waana guuldaradii 2 gool iyo 1 Old Trafford bishii Agost 2022kii ayayna ahayd. Toddobana Liverpool ayaa badisay, shanna bareejo. Marka kulankan awoodda Liverpool ayaa iskale sida iska cad. Kooxda Manchester United ayaa sideedii kulan ee marti u ahaayeen Liverpool guul la'aan waaye. Manchester United Liverpool Anfield ba haddii Manchester United ay aadayso, hasha lama dhahayo inay kusoo badiso. Afar barbaro, afarna guuldaro ayaana kusoo dhacdiyo. Guuldaradii ugu weyneed waana tii toddobadii gool iyo ebertii ahayd, waana kooxdii ugu intaan guuldaro la'aan ay ku tahay Manchester United. Micnaa waqti dheer inay Anfield ay kusoo badin weyso Manchester United waa tan iyo 70kii iyo 79kii inta udhexeysay ayayna ahayd, waxayna hal gool ka dhaliyeen sideedii kulan ugu dambeysay ee ku ciyaareen garoonka Anfield Liverpool. Fiiri, war hal gool ay ku dhaliyeen ayaa lagu leeyahay Manchester United sideedii kulan ugu dambeysay, xitaa ee ugu jirto inaysan wax gool ah ka dhalin shantii kulan ugu dambeysay ee garoonka Anfield ay ku ciyaareen. Marka Manchester Anfield gool kula adee way badinaysaa miyaad leedihiin? Marka Manchester waa loo yaabaa inay Ilaahay wax ugu soo qaada moogiye, awood Liverpool loogu soo badin kara Anfield ma jirto, xitaa bareejo ani ma qabo. Waana markii ugu horeysay kooxo ay iskaga hor yimid kulamo intaan la eg Manchester iyo Liverpool. Kulan furitaanka horyaalka ayaa laga hadlayaa. Kulan furitaanka horyaalka sanadka markii la taagan yahay ama kalendarka, maadaama sanadkan hadda uu bilaab uu yahay, Manchester United ayaa fiican markii loo eego. 3-1 ayayna Old Trafford kaga badiyeen. Markii sanad cusub ee labadani kooxood uu u bilowdo, Manchester ayaa guul gaaraysa. Halkan positive ayaan u hayaa Manchester. Sanad cusub ayaa hadda bilowday soomaha, kulankooda ugu horeeya ayay iswajahayaan. Manchester ayaa ku fiican markii loo eego sanadka cusub kulanka ugu horeeya la ciyaaraya, iyaga ayaa badiyay 3-1 Old Trafford tan iyo 89kii ayayna ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku bilaabatay sanad cusub iyagoo hogaanka Premier League hayaan markii toddobaad. Shantii xil ciyaareed lasoo dhaafayna toddoba jeer gudahooda ayay dhacday Liverpool xilligan oo kale iyagoo hogaan hayaan Premier League iyo iyagoo la arkaya.
Haddana hal jeer keliya Premier League ku guuleysteen, waa 2019-kii. Marka Liverpool hasha lama dhahay iyagoo Premier League haya inay ugu jiidaan, waqti badan ayayna lumiyeen. Sanadkaana ma dhici kartaa inay mar kale lumiyaan? Haddana si kastay taa hal jeer bes ayay Premier League waqtigii coronahii lay qaadeen. Wixii intaa ka dambeeyay Liverpool hogaanka way haynayaan, kadib waa laga qaadaya le. Marka Liverpoolna arrinkan xoogaho waxa waa arrin negative ayay ku noqonaysaa. Sidoo kale Redska ayaana laga badiyey keliya hal kulan 27-kii kulan ee Arne Slot uu hogaaminayay. Fiiri, Slot unbeaten ayuu haystaa, 23-na gool, saddexna barbaro, 23-kii kulan ugu dambeysana lagama badin ayaana lagu leeyahay. Markii loo eego xitaa Slot Liverpool iyo kooxdiisii Feyenoord markii la isku dardaro 52-da kulan ugu dambeysay, 42 jeer ayuuna guuleystay, sagaalna barbaro. Keliya guuldarada kasoo gaartay Slot labadiis kooxood oo hogaaminaya 52-dii kulan ugu dambeeyey Nottingham Forest leeb kasoo gaartay. Waraa ninkaani Feyenoordna awood uu ku haystay, Liverpoolna awood ayuu ku haystay. Macalin banaankiis ku dhacay waaye Slot. Sidoo kale Slot ayaa noqon karaa tababarihii labaad Liverpool laba jeer horyaalka garaaca Manchester asigoo ka hor yimid hal xil ciyaareed gudahooda tan iyo George Kay 36-dii 37-dii. Maxamed Salah ayaa laba gool ka dhaliyay Manchester United, in ka badan 12-na waa uu ku caawiyey lix, macnaha 12-kii kulan ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay ninkani laba gool ayuu ka dhalinayaa, lixna caawin wuu ku sameeyey. Laba laba gool ayuu inta ugu badan ka dhalinaya lagu leeyahay, lixna caawin wuu ku sameeyey, in ka badan ciyaartoy kasta taariikhda Premier League waa ninkani. Manchesterna aad buu u jecel yahay Salah. Xataa waxaa lagu leeyahay laba gool ayuuna dhaliyey ama caawiyey ka noqday ayaana lagu leeyahay sideed kulan oo kala duwan xil ciyaareedkani horyaalka heerka koowaad, waana xidiga ugu badan hal xil ciyaareed sidaas sameeya inuu laba gool iyo wax ka badan dhaliyo ama caawiye. Ninkani xil ciyaareedkani bandhiga ugu fiican ayuuna ku jiraa. Xidiga reer Masar ayaa dhaliyay 17 gool, 13 caawina ka noqday 18-kii kulan horyaalka xil ciyaareedkan oo ciyaaray 2024 2025-ta, waana kulamada ugu yar ciyaartooy intaas tire la gaara ama 30 gool ku lug leh ayaana lagu leeyahay ciyaaryahanka Maxamed Salah. Marka bandhigiis inaba caadi maahan sanadkani, banaankiis ayuu ku dhacay. Sidoo kale Manchester xaqiiqooyinka waxaa ka mid ah bisha December Manchester United ayaa laga badiyey lix kulan bishaasi gudaheeda. Saddexdana taariikhda waxaa lagu leeyahay Manchester United markii saddexaad ayayna dhacday 26 ilaa 1 Abriil ayayna ahayd in September ilaa iyo 30-kii 1930-kii toddoba jeer la garaac. War Manchester United waxaa la garaacay bishii December keliya lix kulan. Haddii maanta loogu daro ama caawa loogu daro toddoba kulan, rikoor xumo oo 26-dii iyo 30-ka ugu dambeeyay ayayna u laaban doonaan. 18 gool ayaa laga dhaliyey kooxda Manchester United, kooxda ugu badan hal bil gudahood tire intaa leeg laga dhaliyay ayay noqotay tan iyo March 1964-tii. Sidoo kale Devils ayaa isha ku hayso inay iska ilaaliso in laga badiyo afar kulan isku xigto horyaalka hal xil ciyaareed gudahooda tan iyo 79-kii. War Manchester United ceeb ma u dhino, waa afar kulan isku xigta diinaga badiyay, rikoor waraa ninkani isdhaha Ferguson ayuu new Ferguson oo noqon doonaa. War rikooradii Ferguson u yaala ayuu baabi'inayaa ninkani. Tan iyo kulankiisii ugu horreeyay Ruben Amorim 24-kii November ayay ahayd. Keliya Southampton oo toddoba jeer laga badiyey ayaa dhammaan tartamada oo idil ka badan maahane, asi lix kulan ayaa laga badiyey ayaa lagu xitaa tartamada oo dhanna 21 gool ayaana laga dhaliyey. Marka iyo Tottenham ay ku heliso. Marka Almiron meeshana waxba kuma hayo, waxay kasoo ururisay ayaana lagu leeyahay keliya toddoba dhibcood. Micnaha waxayba heleen toddoba dhibcood ayay heleen, laba guul, hal barbaro, shanna waa laga badiyey intuu Almiron oo hogaaminayo. Marka Manchester United afar kooxood leh ka hooseysa ayaana lagu leeyahay zone ama in Serie B-da loo laabto. Manchester United kaalinta 14aad ayayna ku jira. Marka xaalka Manchester United ma qumana ciyaartaanin. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirno: goolhaya Baker, Robinson, Van Dijk, Konate, Arnold, Alistair, Gravenberch, Gakpo, Jones, Salah iyo Diaz ayaa ciyaari doonaan. Halka Manchester United Onana, Mazraoui iyo ninka lagu magacaabo Maguire, Martinez, Diallo, Ugarte, Mainoo, Dalot iyo Fernandes, Garnacho iyo Holland ayaa iska shabakadu iskor ciyaartan 3-0 Liverpool ayaa ku badi doonto ayayna leeyihiin. Bal idinkana aragtidiina ku darsada, taa ma dhici doontaa Manchester United mar kale guuldaro mala kulmi doontaa? Bal aragtidiina ka dhiibta. Markaynaynu fiirino wararka ugu dambeeyay ciyaaraha, war khabiirada sportska ama Jim Redknapp oo khabiir ah sportska ka hadalhaya reer Liverpool iyo Tottenham usoo ciyaaray, wuxuu leeyahay Arsenal waa inay ku guuleystaan Premier League, waana qasab ayaa lagu leeyahay intay Manchester City hurdo. Manchester hadda soo kacday Man City. Redknapp ayaa ku adkeysanaya inay Arsenal uu leeyahay, wuxuuna ku dhaleeceynayaa guuldaradii ama barbarihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Taasina cadaadis ayayna ku sii saaraysaa Arsenal ayuuna leeyahay. Liverpool oo form fiican ku jirtana farxad ayayna u tahay ayuu lagu leeyahay barbarihii Arsenal ee gashay, taasna way kaga faa'iideysan karaan. Marka Arsenal waa inay horyaal ku guuleystaan, qasab ayay ku tahay ayuuna leeyahay. Man City way hurdaa, laakiin Man City haddee marshada soo kacday. Marka Arsenal xaaladda ayaa ku xumaanaysa. Man City haddii isku toosto ee soo kacday, Liverpool aan la celin la'yahay, iyadana meel xun ay ku kufayso, Arsenal sanadkan waa loo yaabaa ayuuna lagu leeyahay. Waajibna waxaa ku ah inay ku guuleystaan Premier League, waa haddii ay shaqo rabaan. Haddii kalena Arsenal mar kale Premier League kuma guuleysan karta iyo waa barangile waa kooxdan. Marka sida iska cad, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim ayaa qirtay xidigiis Manchester United in ay ka walwalsan yihiinba, in ay ka baqayaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay Anfield aadaan tii hadda kahor toddobadii eberti amaan lagu dhigaa ayayna leeyihiin, sababtoo ah Liverpool yaa celin kara? Weerar faraq badan ayay haystaan, goolal sida loo fadhiyana way yaqaanaan. Marka wuxuu leeyahay wiilasheeda way cabsanayaan, Anfield aflibax ayaan la galaynaa ayayna leeyihiin, si dhibcaan ugu soo qaadano aad bay u adagta ayayna leeyihiin ayuuna leeyahay Ruben Amorim. Xidigiisa hadda ayayba walwalayaan, cabsi muujinayaan. Marka xaqood in lasoo siinayo yaaba u diidaya. Marka Manchester United haddii Amorim uu ka dhawaajinayo in wiilashiisa ee gegada Anfield ay ka cabsanayaan, Liverpoolna inay guuldaro xun xanuunka badan kala kulmaan ayay ka baqayaan tii toddobadii gool iyo eberta ahaa. Marka Amorim sidaas ayuuna leeyahay. Taageera Manchester, cabsidaas miyaad iigu jirto? Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida ayna wararka ay leeyihiin. Ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa ku andacoonaya inay Manchester City aysan soo laaban weli. Wuxuu leeyahay Man City yaa idin seerin labada kulan aan badini yee micnaha niyada ha gashanin. Wuxuu leeyahay weli anaga iskuma toosni, xaaladeena weli soo kabasho ayaan ku jirnaa, ma ahane laba kulan isku xigto back to back win Manchester City ee badisay October miya ayaa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester City. Marka November meelahaas camal ayaa lagu leeyahay. Marka Pep Guardiola kooxda iyo idin sirin ayuuna leeyahay, weli anaga ma soo laaban, laakiin Manchester City isho ugu jeedo kooxdan waa soo laabatay, kooxdan waa soo laabatay, Manchester City is back, waa soo laabatay. Man City wadada guulaha way haysaa. Markaan waxaa laga yaabaaba kulamada soo socdo in qeybaha sare Premier League lagu arki doono. Anigu sidaas ayay ila tahay. Marka idinkan aragtidiin ka dhiibtaa. Xitaa De Bruyne wuxuu leeyahay taageerayaasha taageeranimadiina ayaan u baahannahan ayuuna leeyahay, na garab istaaga. Sidoo kaleetana ninkan qandaraaskiisa ayaa wax laga weydiiyo oo ninka lagu magacaabo De Bruyne wuxuu leeyahay taasi ani waxba igama gelin, keliya waxaan isku dayayaa in aan heerka ugu fiican aan kusoo laabto. Waxaan dareemaya ayuuna leeyahay toddobaad kasto in aan ku raaxaysana ama aan ku rajaweyna inaan u ciyaaro kooxdeeda ayuuna leeyahay. Waana soo fiicnaaday, waxaan awood u yeelanaya ayuuna leeyahay in ilaa iyo 90-ka aan ciyaari karo. Marka ninkan 2 bilood dhaawac ayuu soo maray, xaalkiisna ma qumaneen, kulamadii ugu dambeeyna ninkaani ciyaarta joogta looma ciyaarsiinin. Marka wuxuu leeyahay contract iyo heshiis dhaca idinkaa ka hadlaysin ayuuna leeyahay, muhiimadeedu waxay tahay inaan kooxdeeda caawiyo ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Mar kale Barcelona isku dayii ugu dambeeyay ayay ku guuldareysteen oo xaaladda Dani Olmo deadline day-gana wuu ku dhammaaday, FA-ga Spain, La Ligana way ay diideen Barcelona. Marka hadda maxaa ka xaal ah? Waxay aadayaan maxkamadda sare ayayna ka dacweyn doonaan La Liga si xidigani looga diiwaangeliyo. Haddii mar maxkamadda sare la aado Barcelona, waxaa laga yaabaa in loo soo ogolaado. Marka La Ligana way ay ka diideen Barcelona go'aankii ugu dambeeyey ee lacaga meele ay kasoo aruuriyeen ay isku keeneen xitaa gebi ahaan baa laga diiday, ciyaartooyda mushaaraadka jara sidaas le waay. Barcelona waa lagu adkeeyey. Marka Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale Liverpool ayaana markaani Arnold u bandhigtay heshiis gaarayo 78 milyan oo pound inay sii doonto 4ta sano soo socto ama 5ta sano soo socto, qandaraas 5 sanona saxiix ayaana leeyahay. Liverpoolna Real Madrid ayay ka ceshanaysaa. Marka Arnold laba mid dooro waay. Real Madridna mushaar badan way usoo bandhigtay oo isbuucii 300,000 ayay usoo bandhigtay. Haddana Liverpool 78 milyan 5 sano akoonkaaga kugu shubaynaya, sii joog ayayna leeyihiin ninka lagu magacaabo Arnold. Marka Arnold go'aanka asiga ayayna jirtaa, xilli Liverpool kalsooni ay ku qabaan sidii Steven Gerrard hadda ka horba Real Madrid ay ugu ceshteen oo kale inay Arnold ugu ceshan doonaan, xilli Van Dijk iyo ninka lagu magacaabana Mohamed Salahna wadada ay ku jiraan, iyagana qandaraas cusubna laga saxiixan doono.
Doono guud ahaana 150 milyan ayayna ciyaartooydani noqon doonaan ayaana lagu leeyahay inay kusii joogaan Liverpool. Marka Liverpool xidigeed inay ceshtaan ayayna doonayaan, Damerer ayaana soo warinayso. Dhanka Manchester City transferka haddii aynu fiirino, waxayna doonayaan ciyaaryahanka Umar Marmoush, 25 jir ah oo ka dhex muuqda kooxda Eintracht Frankfurt. Waxayna doonayaan kooxo fara badan sida Arsenal iyo kuwo kale in ay ku garaacaan ciyaaryahankana. Foot Mercato ayaana soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo weeryahanka West Ham Mama Guendouzi, waxayna doonayaan bedelka Saka in uu noqdo ciyaaryahankani, maadaama dhaawac uu ka maqan yahay ciyaaryahankani. 100 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Bishan Janaayo way ku adkaanaysaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadana doonaysa inay la soo wareegaan Leroy Sané oo 28 jir, waa haddii ay ku guuldareystaan Maxamed Salah in ay celiyaan ciyaaryahankani, sida wararka ay leeyihiin. AC Milan ayaana isku diyaarinaysa bisha Janaayo, kooxda Manchester ayay albaabka u gargaraaci doonaan, waxayna weydiisan doonaan Rashford in amaah lagu siiyo ciyaaryahankani. Talyaani amaah le baadigoob ugu jiraan koox, haddii aan anfacna waa iibsanayna ayayna kala jeedaan. Daily Mail ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Atletico Madrid ayaa 1-0 kaga adkaatay koox lagu magacaabo Marbella, waxayna ciyaarayeen kulan Copa del Rey. 1-0 Griezmann ayaana go'aamiyey 16 daqiiqa mare ay mareysay. Kulamada la ciyaari doona maanta haddii aynu fiirin Premier League, Manchester iyo Liverpool 1 saac bar, Paris iyo Monaco koob ayay ciyaari doonaan Faransiiska ah, 1 saac bar ay soo geli doonaan. Talyaanigana Roma iyo Lazio ayaa ciyaari doona. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.